Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, maanta cashirkeena wuu ku duwan yahay cashiradii hore. Maanta waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano sheekheena, Allah barakeeyo, Sheekh Umal. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano, aan weydiino su-aalo waqti kooban oo aan ka wada faa'iideysan karno dhammaanteena, su-aalahaasoo ku saabsan oona khuseeya soonka. Marka waxaan rabnaa maanta inaan ka faa'iideysano su-aalahaas, aan weydiino sheikha oo aan ka faa'iideysano. Ilaahay asigana baray inuu noo faa'iideeyo, Ilaahay ajari xasanaad Allah ka siiyo. Marka maanta waxaan rabnaa inaan weydiino sheekheena su-aalo, su-aalahaasoo wax kooban iska ah oo ku saabsan bisha Ramadaan, oo ku saabsan arrimaha soonka. Waxaan rabnaa inaan weydiino su-aalo, su-aalahaas oo kooban, ajari xasanaad Allah ka siiyo, inuu wixii Ilaahay uu baray inuu anagana noo faa'iideeyo si adduunya aakhira oo ku liibaano, anagana naqano kuwii ku camal fala. Marka waxaan rabnaa inaan weydiino sheekheena maanta. Su-aasheena ugu horeysa waxay tahay, su-aasheena ugu horeysa maanta waxay tahay: anigoo soon liigu leeyahay oo soonkii kale iigu imaaday, maxay ka qabtaa shareecada Islaamka? Sheekheena ayaan weydiineynaa. Anigoo soon liigu leeyahay oo iigu imaaday soonkii kaleeta, oo soonkii kale, anigoo soon liigu leeyahay oo imaaday soonkii kaleete, soonkiina aan gudin, soonkii kale iigu imaaday, maxay qabtaa shareecada Islaamka? Maxay leedahay? Maxaana igu waajibo? Maxaana sameynaa? Sheekha aan weydiineynaa, maxaa igu waajibo anoo soonkii hore liigu leeyahay oo soonkii kale igu imaado? Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Sheikheena aan ka wada faa'iideysano, aan wada dhegeysano, insha Allah.
Ruuxii iyadoo soon lagu leeyahay bishii usoo gashay muxuu samaynaya? Ruuxu sida asalka waxa weeye inuu soomo intayna bisha kale ku imaanin, wixii qallee lagu lahaa inuu gudo waayo. Hadduu jaanis uu ku soomo helay oo uu dibdhigay, marka waa aathim, waa dembiile. Waxaa looga baahan yahay inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto, Ramadaan markuu dhammaadana inuu qalleeyo maalmihii ka tegey. Raashiin ma raacinayaa mise maalmihii unbaa laga rabaa? Waa masale fiqiya waay, fuqahadu kala aragti badan yihiin, bedelan yihiin. Alimaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed baa waxay qabaan raashiin buu raacinaya, waa nooc ganaaxa waay iyo muxuu ahaaye kabma ah. Marka aathaar bay ku salaynayaan, xadiis nebi ka sugan maaha, laakiin aathaar bay ku salaynayaan. Almuhim, maalmihii ka tegayna ha qalleeyo, Ilahayna dembi dhaaf ha weydiisto. Dibdhiggaa uu soo dibdhigay ilaa Ramadaan laga soo gaadhay kale waa qalad, hadduu jaanis helay waayo. Hadduusan jaanis helin oo Ramadaankii kale kusoo galay, markaa dembi ma leh, waa macduur, cudurdaar buu leeyahay. Ramadaanku markuu dhammaado ha qalleeyo, soo qalleeyo maalmihii ka tegey, hana dedejiyo, uusan dibdhigin, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, Allah barakeeyo sheikh, ajari xasanaadda Allah siiyo. Su-aasheena labaad maanta waxay noqon doontaa: xaaskayga sanadkii hore uur ayay lahayd, sanadkaana cunugii ayay nuujinaysaa. Marka mu afuri kartaa canuga dartiisa ama nafteeda darteeda? Calaashaan xaaskayga sanadkii hore xaamilay ahayd, sanadkaana way dhashay, canugii ayay naas siinaysaa. Marka canugaas naaska ay siinaysa dartiisa soonka ma u furi kartaa, mise nafsad ahaanteeda nuujintaas ay cunuga ay naaska ay nuujinayso ay dhib ku tahay dartiisa soonka ma u joojin kartaa? Maxay ka leedahay shareecada Islaamka? Sheikha ayaa weydiineynaa, ajar xasanaad Allahna siiyey. Aan wada dhegeysan, aan ka wada faa'iideysan.
Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, Allah soonka wuxuu ka dejiyey haweenayda uur kale iyo midda nuujinaysa, soonka waa ka dejiyey. Culimmada badankoodna waxay u fahmeen soonka way afuri karaan, laakiin dib bay ka qallaynayaan haday aynan soomi karin ama ku adag yahay. Waxaa loo danaynayaa hooyadu markay uurka leedahay, markay nuujinayso way jilicsan tahay. Midda labaad weeye, bini aadam baa ku tacalluqa oo markay nuujinaysana ilmihiibaa caano u baahan, caanihiina haddayna waxba cunin oo waxba cabbin naaskii keeni maayo. Markay uur leedahayna waaba kasii daranyo, wuu ka jilicsan yahay. Hooyada lafteeda ilmaha uurka ku jira wuxuu quudanayaa waa nafaqada hooyada jidhkeeda gasho waayo. Bini aadankan marka ama nuugaya ama ku jirana waa la ilaalinayaa, hooyada oo ka muhiimsan kan gudaheeda ku jirana waa la ilaalinaya. Waxayna ka mid tahay taysiirka shareecadeenay ka mid tahay. Marka ha iska afurtaa la yidhi, markay jaanis yeeshana ha qallayso, ha qallaysadaasi siday culimmadu u badan yihiin waay.
Marka iska afuri insha Allahu tacaala, maxaa yeelay dee gabadh ina badinayso oo tarmayso oo taran wada, soo in wuxuu loo raadiyey maaha, ummadii bay badinaysa, wax weyn bay haysaa, hawl weyn bay haysaa, soo maa? Sidaas weeyaan. Marka shareecadu rukhas bay siinaysaa, wax badan bay u fududaynaysaa. Marka jaanis ha qalayso, laakiin way iska afuri kartaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, maanta su-aalaheena ayaa meeshaan kusoo koobeynaa. Anigan Allah naga dhigo kuwii ku camal fala, kuwii kuwaana qaata, kuwii ku dhaq. Allah baaraka Allahu fiik, Allah ka awaalmariyo Sheekh Umal. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Umal. Anigana Allah naga dhigo kuwii ku camal fala, kuwaana qaata, ku dhaqma. Marka maanta su-aalaheena intaas ayay ku agyihiin ah, si mar walba aan ugu faa'iidaysano, aan naqano bulshada kuwa ku dhaqma diinta Islaamka, waayo ku dhaqanka shareecada Islaamka waa wax noo muhiim ah, waa wax dhammaanteenna anfacayo. Kheyr Allah siiyo shiiqa, asigana wixii Rabbi bare wuu noo faa'iideeyey, wixii Rabbi baray asigana wuu noo faa'iideeyey. Marka waxaan rabnaa inaan ku camal falno, aan ku dhaqanno. Marka su-aalaheena ayaa maanta intaas nooga ag. Insha Allah birit hadduu Ilaahay karaala noqdo, waxaan haddan keeni doonaa saddex su-aalood kale oo midaan camal ah. Marka insha Allah aan naqano kuwii ka faa'iidaysto, ku dhaqmo shareecada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha iloobin haddaad channelka ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Haddaad tahay asxaabtii hore, ha iloobin cashiradeena inaad like saarto, aada noo share garayso, si mar walbo asxaabta kale oo la socdaan muuqaaladeena, muuqaal walbo cusub aan soo dhigno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.